Waxaanu garanay haddana inaan isku imanna ciidan. Waxaanu aragnayna isku imaadkeenna in moogtahay au ku jiro waxyaabo badan oo inoo dana. Waan iswarsanaynaa, waxbaan isku sheegaynaa, dhibaatooyin kale isku tilmaamaynaa, sidii waxaan u qabsanaynina waan isku tilmaamaynaa. Marka malaha isku warhayn weyn arrintaasi. Maanta qadadu guri kasta way ka karsan tahay. Qada idinkuma yeedhine, waxaan idinku yeedhnay inaan is aragno, aan isxoog waraysanno, aan wada tashanno, oon ciid mubaarakna isnidhaahno. Intaan idinku yeedhnay waa intaa weeye. Sida hore loo sheegay, meeshan aan degannahay dhibaatooyin badan oo xagga isku gudubkaa yaa ka jira. Dhowaan galbeedkaan u kacay, waxa weeyaan sidii Allah u abuuray ayaa weli dhulku yahay. Halkan dhan dhuusi qurbulaan ka dhaadhacayoo dee dhibaatadeeda waan garanayaa. Laakiinse waxa weeyaan halkan marka Baki la tegayo siba sibay dhaantaaye, hadda sidii way dhaantaa. Laakiinse in la joogteeyo oo wax laga qabto, waayo waa mandaqad moogtahay qani ku ah wax soo saarka. Dariiqii moogtahay Jabuuti ka imanayay, sidii maalayuhu idinku sheegay maalintii hore, waxa weeyaan waa dhammaad. Waxaa hadhay baas in la bixiyo moogtahay bidhkii cidi ay hesho la dhiso. Dhagax dhig maaha iminka. Taasna waxaan aada u aaminsanahay dariiqaasi hadduu inoo dhammaado oo dhowrna ku xidhxidhna magaalooyinka kale, masalan markuu soo marayo Geersoo kale aan Lughayo ku xidhno, oo Garba Dadar ku xidhno, oon Xariirad ku xidhno, oon dhowr meeloodoo kale ku xidhno, waddankeennu waxa weyn isbeddel weyn baa ka dhici doona. Maanta waxaan idiin sheegayaa meeshaan doonaa kala dhaco madaarka Boorama bisha shanaad ee kal dambe horteed inuu dhammaado. Ma aha ciid la dhiga kama hadlayo, ciid la dhiga kama hadlayo, isagoo sidii madaar u dhisan. Taana Ilaahay annagu asturo, nooguna duceeye. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.